Doorkani UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si si, dadweynow codkaaga sii.
Halkan waxaannu ka shaacinaynaa Khaalid Aadan Bullo oo ah nin, ma garanaysaaye, aqoon-yahana oo dhallin yar, ninkaasi oo xisbiga hore uu la soo shaqaynayey oo dhiig cusub durba muddada xisbiga la shaqaynayay, xisbiga dhiig cusub ku shubay, oo aan rajaynayno inuu, ma garanaysaa, isaga iyo raggan iminka halkan laga shaacinaya dhammaantoodba inay waa labeentii gobolka Awdal weeye. Raggan xisbiga UCID maanta laga shaacinayaay, waxaana ku rajo weynahay, hadduu Ilaahay haa yidhahdon xagga Alla ka helno, inuu noqon doono marka dee tartanku wuu dambeeyaa, wuu ka muuqan doonaa. Ragga halkaa ka muuqda waxay ka muuqan doonaan, ma garanaysaa, fagaarayaashay ka muuqan doonaan, waxay ka muuqan doonaan, ma garanaysaay, halka future-ka dambe ayay ka muuqan doonaan. Waa labeentii gobolka Awdal waxaa halkan maanta joogtaay. Markaas waxaan leenahay xisbiga UCID, annaguna hadalka dheeraynayn, tartanku wuu inoo dambeeyaa, laakiin ragga xulka ah ee halkaa laga soo maanta la soo taagay waa rag dhiig cusub ku shubi doonaa xisbiga iyo gobolka Awdal iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan intaba. Waxay ku shubi doonaan dhiig cusub weeye.
Marka xiga waxaan u mahad celinayaa, soo dhowayna isugu darayaa, mar koowaad guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Siciid, dhammaan mas-uuliyiinta, xogeeyaasha xisbiga heer qaran iyo heer gobol, cuqaasha, salaadiinta iyo bulshaweynta taageerayaasha xisbiga UCID. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, anigoo hadalka soo koobaya, runtii waxaynu ogsoonnahay in xisbiga UCID uu yahay xisbi maanta da'weyn oo xisbiyada jira hadda xisbiyada ugu da'weyn ah, uu hoggaamiyo runtii daacad ah, oo haddii waxaan aaminsanahay uu Somaliland marun talada qaban lahaa, Somaliland sida ay maanta tahay aanay ahaateen iska beddeli lahayd. Waxa weeye Faysal guddoomiyaha xisbigu waa ninka keliya ee intaa sannee uu isa sharaxay aan marna ku ololayn yaa ree hebela. Haddii uu Faysal odhan lahaa yaa ree hebela, bal idinkaan idiin dhiibaye, Faysal yaa Somaliland kaga laandheeraysa marka runta la sheego. Laakiin Faysal wuxuu ka doorbiday inuu yaa suldaana iyo yaa hebela idhaaho. Qarannimada Somaliland buu ka doorbiday inuu idhaaho shacabkaygiiyow. Faysal wuxuu hiil iyo hooba ka sugayaa shacab weynaha Somaliland. Garabkiisaan nahay. Xisbiyadee kale waa idinkaa arkaya in xataa xorriyaddii maanta ay ku ciyaareen oo ay xadhig u beddeleen. Waxaan leenahay abadna xidhaane, horta bulshada xabsiya u samaysta, xabsiya inigaa bulshada u dhisay. Waxa weeyaan waxaan leenahay xisbiga UCID waa xisbiga keliya maanta beddeli lahaa muuqaalka Somaliland. Anigoo sii dheeraynayn, haddii aan ku soo baxo golaha deegaanka degmada Boorama oo Ilaahay ii qoro, waxaan beddeli doonaa magaalada Boorama ee foosha xun ee shacabka quruxda badan ay dul socdaan jidadka foosha xun. Markaa insha Allaahu, Ilaahay idankii, haddii aan soo baxo oo Alla igu guleeyo, waxaan la iman doonaa qorsho badan oo dib ka sheegi doono. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si